Kuwii maanta qaran iyagu casiirka ku dhex cabayey Xamar ayaa maanta doonaya raggii qarankan u soo dhiigbaxay inay dhahaan qarankan bay burburinayaan. Ciidamada madaniga ahi horena deegaanka iyo qarankaba way ku dhinteen, maantana diyaar waxay u yihiin inay qarankooda iyo deegaankoodaba u dhintaan. Sharciga iyagu burburiyeen maanta cidday weydiinayaan anigu garan maayo. Waxay ahayd heestii geela, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sool, Cabdixakiin Cismaan Halac, oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo khilaafkii doorashooyinka Somaliland. Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu soo hadal qaaday ciidamada madaniga ee ku sugan jiidda hore ee deegaanada Buqdharkayn iyo Maskax Buqle. Sidoo kale, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayuu ku eedeeyey inay iyagu sameeyeen sharci jabin, siduu hadalka u dhigay. Waana kan gudoomiyahu arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Ciidamada madaniga ahi horena deegaanka iyo qarankaba way ku dhinteen, maantana diyaar waxay u yihiin inay qarankooda iyo deegaankoodaba u dhintaan. Waana geesiyaal qaran oo difaacaya, iyagoo aan mushahar ku qaadanayn, iyagoo aan haddana inay qarankooda iyo deegaankooda difaacaan diyaar bay u yihiin. Xaaladda guud ee dalka ayaan doonaya saaka inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobka koowaad, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa khilaafkii sharci ee dhinaca doorashooyinka ahaa ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida u dhexeeyey. Sida runtiina khilaafkaas si wanaagsan baa loo soo gabagabeeyey. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo sida runtii ah odayaal qaran, oo sida runtii arrintaa aad iyo aad u soo gabagabeeyey, bulshada reer Soomaaliya oo procedurekii sharciga ahaa mariyey. Sida runtii dadka reer Somalilandna ay aad iyo aad ugu qanceen, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Marxigtada, waxaa aad iyo aad uga xumahay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, waxyaalaha uu caadaystay ee uu leeyahay sharci jebin baa la sameeyey, dastuurkii dalkan baa lagu tuntay ay leeyihiin. Haddii maanta sharci jebin la sameeyeyna, xisbiga Waddani isagaa sharci jebin sameeyey, isagaa dastuurkii dalkan ku tuntay. Maanta isagoo wakhtigiisu dhammaaday oo liisankii beri hore ka dhacay ayaa xisbiyadii ururadii qarankan lahaa ee la midkaa la xaqiyo xaquuqda ahaa ayaa laga reebay doorashadii madaxweynaha. Markaasaa iyagii la siiyey oo iyagoo unbaa u tartami kara, iyadoo taa loo sameeyey oo ay dalka sharcigiisii iyagu hore ugu tunteen, sharciga iyagu burburiyeen. Maanta cidday weydiinayaan anigu garan maayo. Arrintaasuna procedurekii saxda ahaa ee ayay maraysaa iminkana, doorashooyinkiina waa la gelayaa. Nin waliba wixii uu dalkan iyo dadkan ku kasban lahaa ayaa looga baahan yahay inuu la yimaado. Waxaan leenahay, horena haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, waan tartanka waan idinla gallay, waana idinka helay. Maantana intii iyo in ka badan baan insha Allah biidnillahi kariim idinka rajaynaya inaan idinka helo. Waxaan leeyahay almiidaan waasa, nin walowba wixii waxaad ku tartami lahayd la kaalay baan leenahay. Waxay aad u caadaysteen kuwii maanta qaran halgankan dalkii markii la soo maray, kuwii maanta qaran iyagu casiirka ku dhex cabayey Xamar ayaa maanta doonaya raggii qarankan u soo dhiigbaxay inay dhahaan qarankan bay burburinayaan. Iyaga kuwa aan dalkan waa la garanayaa. Waxay ahayd heestii geela, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay. Adeer, raggan dalka haystaa dalkan dhaqashay ugu dhabar jabeen, maalmo adagna way soo mareen, maantana looga baqi maayo. Sidaa daraaddeed, heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo galay dalka Itoobiya iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo wada galeen waxaa heshiis caalamiya oo qoto dheer oo cid kasta oo reer Somaliland horumarkeeda ka soo horjeeda kaga qaylisiiyey. Sida runtiina caalamkoo dhanna wuxuu ahaa heshiis xaasxaasiya oo gelgilay. Sida runtiina waa heshiis u horseedaya Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf iyo horumar. Waxaan leeyahay, tareenkii ictiraafku wuu dhaqaaqay, tareenkii ictiraafku wuu dhaqaaqay. Dalkana wuxuu qaaday dhabbadii ictiraafka.
Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, ha welwelina, war baan idiin ogaay wiigan dabadiye. Sidaa daraaddeed ciidamada madaniga ah ee difaacaya deegaanadooda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga eeriyada Qorilugud iyo Booqdharkayn waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumadda xaq ugu leeyihiin inay helaan wax daryeel kasta oo ciidanka qaranku xaq u leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaan aad iyo aad baanu arrintaa wixii uu ka geystay waa ku mahadsan yahay, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.